Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu wargeliyey inuu jiro kulanka oo ay ajadihiisu yahay akhrinta koowaad ee wax ka beddelka sharciga iibka qaranka. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma oo la hadlaysay saxaafadda ayaa ka jawaabtay diidistii loo diiday dalka golidda wasiire ka tirsan Soomaaliya, ayadoo tiri: "Dhammaanteen waan safarnaa anagoo fiisa wadana. Haddii aad fiisa la'aan safrayso, way adkaanaysaa inaad gasho dal." Waxay ku dartay: "Ma hayo xogta dhacdadani, balse aad ayaan ula yaabay qof fiisa la'aan socda." Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan u baahnayn AMISOM, kuna filan yihiin amniga doorashooyinka Jubbaland. Dhanka kale, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa isla meeshaasi ka caddeeyey inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku imaanaya AMISOM, beeniyeyna inay askartooda ka baxayaan Jubbaland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhismaha dowladnimada. Hase yeeshee, Antonio Guterres waxa uu ka digay xagjirnimada, colaadda, musuqmaasuqa iyo xasilooni darrada siyaasadeed ay halis ku yihiin horumarkaasi. Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa dembi ku heshay Yuusuf Cabdi Cali oo lagu soo eedeeyey inuu jirdil geystay intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Bishan ayay ahayd markii maamulka tagsida Uber ay Cali shaqadiisa ka joojiyeen. Golaha ciidanka kumeel gaarka ee Suudaan ayaa dalbaday 48 saacadood si uu ugu fikiro qorshe ay soo gudbiyeen axsaabta hogaaminaysa banaanbaxyada. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Liibiya ayaa ka dalbaday waddamada ku leh arrimaha Liibiya inay joojiyaan faragelinta. Israa'iil ayaa ku amartay musalliinta masjidka Aqsa inay ka baxaan, kadibna xirxirtay dhallinyaro. Sacuudiga oo sheegay inaysan doonaynin dagaal, waxna ka qabanayaan sicirka shidaalka ee kor u kacaya. Turkiga oo sheegay in gadashada nidaamka difaaciga S-400 uusan u ahayn mid khiyaari ah, balse uu u yahay mid daruuri ah. Ruushka oo kala hadlay waddamada galbeedka ahmiyadda ay leedahay joojinta xasaradaha ka taagan Ukraine. Trump oo booqanaya Ireland bilowga Juun. Henrikh Mkhitaryan, laacibka kooxda Arsenal oo aan ka qaybgelin finalka UEFA oo ay kooxdiisa la leedahay kooxda Chelsea. Ronaldo oo doonaya in Mourinho laga dhigo tababaraha Juventus. Pele oo sheegay in nolosha ciyaartoyda aysan waxba dhaamin midda robotka.